Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Iiraan ugu dambayn saakay waxay la wareegtay hindisihii dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Tehraan muddo 5 bilood iyo wadartood ay duqaymo ay ku socdeen, saakay waxay ka yaabsatay, weliba argagax ay ku riday saldhig Maraykanka uu ku leeyahay waddankaas Jordan. Ciidamadii saldhiggaas ku sugnaa ayaa hal mar waxay ka war hereen gantaal Iiraan ay soo tuurtay oo saldhigooda hoob bariiska yiri. Arrinkan oo run ahaantii mufaajaco iyo rucbi weyn ku noqotay saldhiggii dhexe ee Maraykanka gobolkan Bariga Dhexe. Haddaba sidaan la soconno, muddada dagaalkan uu socdo, Maraykanka iyo Israa'iil waxaa laga celcelin la'sanaa waddankan Iiraan oo habeen iyo maalinba halkii ay doonaan ay duqaynayeen. Maraykanka waxa uu hakiyey duqaymihiisii. Marka Iiraan waxa ay tiri, hadda kadib ma noqon doono mid yacni ku jiri doona difaac oo keliya. Saake waxaan go'aansanayaa inaan la wareego hindisihii dagaalka. Haddaba maxay tahay sababta Iiraan saake ornimadii hore weerar ay ugu qaaday saldhig ku yaala waddankan Jordan? Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Maraykanka iyo sidaas oo kale muddada dagaalkan uu socday, Maraykanka Israa'iil waxay duqaynayeen waddankan Iiraan. Iiraan jawaab oo keliya ayay ka bixinaysay. Marka weerarkan cusub ee saakay ay qaaday Iiraan wuxuu muujinayaa in Teheraan aysan doonayn inay sugto tallaabada cadowgeeda ah, bal iyada ay dooranayso wakhtiga iyo goobta ay weerarka ku qaadayso. Jawaab weerarkii saakay Iiraan ay qaaday waxay muujinaysaa Iiraan horta marka koowaad inaysan mar dambe aysan sugayn weerar kaga yimaada dhanka Maraykanka ama sidaasoo kale Israa'iil. Waxay leeyihiin, waxaynu go'aansanay in inagu aynu noqonno kuwa weerarka qaadaya. Wakhtiga weerarka aynu qaadayno iyo goobta weerarka aynu ku qaadayno waa in inaga aynu go'aansanaa. Arrinkan uu run ahaantii yacni ku noqotay Maraykanka wax lama filaana. Sidaasoo kale ujeeddada weerarka Iiraan ay u qaaday wuxuu noqon karaa in la muujiyo in muddadii 5-tii bilood ee duqeymaha Maraykanku uu ku hayay waddankan Iiraan inuusan marnaba uusan burburin nidaamyada gantaalada waddankaas Iiraan. Sidaan la socno, Maraykanka Israa'iil waxay mar walba ay sheegayeen in ay burburiyeen nidaamyada gantaalada Iiraan ee yacni sida rasmiga goobaha ay doonaan ugu dhici karaan. Tan marka waxay jawaab u tahay hadalladii ka soo yeerayay saraakiisha Maraykanka, gaar ahaan ay ku sheegayeen gantaalada Iiraan 20% oo keliya inay u harsan yihiin. Marka arrinkaas waxay meesha ay ka saaraysaa weerarkii saakay dhacay, gaar ahaan weerarkii ka dhacay saldhigga Jordan, in Iiraan tahliisheeda ay si toosa ay ugu dhici karaan halkii ay doonto iyo waqtigii ay doonto weerar ay ku qaadi karto. Arrinkaas ayaa loo fahmayaa weerarkii saaka ay qaaday. Dhanka kale, Iiraan waxay sidaasi oo kale doonaysaa inay meesha ka saarto sawir ah in iyada ay noqoto mar walba mid isdifaacaysa. Weerarka saaka ay qaaday wuxuu muujinayaa Iiraan inay go'aansatay in weerar iyo tillaabo ay ka qaado saldhigyada Maraykanka gobolka uu ku leeyahay. Dhanka kale, Iiraan runtii waxay tijaabinaysaa go'aanka Donald Trump. Donald Trump, sidaan la socono, weerarka markuu dhacay kadib waxa uu sheegay in yacni uu duqeymo xooggan uu u geysan doono ama jawaab culus uu siin doono Iiraan habeenada soo socda ama maalmaha soo socda. Marka Iiraan iyadan waxay tijaabinaysaa go'aanka Donald Trump. Tehraan waxay u muuqataa inay yani hakintii duqeymaha Maraykanka ay u fasiratay taxadar ama rabitaan la'aan Maraykanka inuusan doonayn dagaal dheer inuu galo. Maraykanka, sidaan la soconno, mar weerar ay ku qaadaya waddankan Iiraan, marna wuu hakinayaa. Marka Iiraan waxay leedahay, waxaan tijaabinayaa Maraykanka in uu doonayo yani dagaal dheer inuu galo gobolkan Bariga Dhexe inuu ka galo iyo in kale ayaa la tijaabinayaa. Dhanka kale, weerarkii Iiraan ay ku qaaday waddankan Urdun waxay Iiraan ay doonaysaa inay ku tijaabiso hadalladii aad ku adkaa ee Donald Trump ka soo yeeri jiray inuu u bedeli doono ficil aad u adag. Dhanka kale, haddii Maraykanka jawaab daciifa uu ka bixiyo weerarkan Iiraan ay ku qaaday saldhiggiisa ku yaala waddankan Jordan, Iiraan iyaduna waxay u fasiran kartaa in cadaadiskeeda uu u shaqeeyey weerarkii ay ku qaaday saldhiggaasi inuu u shaqeeyey in Maraykanka uusan doonayn dagaal aad u daba dheeraada in gobolkan Bariga Dhexe uu ka galo, maadaama gudaha dalkaasi Maraykanka ay ka socdaan culays aad u weyn oo Donald Trump loogaga soo horjeedo, iyo sidaasi oo kale saraakiishiisa ay digniin ka bixinayaan in Maraykanka ay suurtagal tahay in dhibaato xooggan uu kala kulmo waddankan Iiraan. Dhanka kale, Iiraan shax weyn ayay ciyaaraysaa, sida hadda dadka falanqeeya arrimaha militariga ay sheegayaan. Haddii Donald Trump weerar culus uu ku qaado waddankan Iiraan, Iiraan waxay doonaysaa inay ku eedeyso Donald Trump inuu burburiyey Ama yacni uu jibiyey nidaamkii ama dadaaladii nabadeed ee gobolka ka socday. Sidiiba Donald Trump mar walba Iiraan uu ugu eedeynayay ay iyadana hadda shaxdan u ciyaaraysa, oo waxay doonaysaa haddii waddankeeda weerar lagu soo qaado Donald Trump inay ku eedeyso midkii burburiyey dadaaladii nabadeed ee gobolka ka socday, gaar ahaan Qatar, Turkiga iyo Masar iyo Pakistan ay wadeen. Trump run ahaantii isagana waxa uu wajahayaa laba xaaladood oo aanan marnaba isqaban karin, gaar ahaan inuu ilaaliyo ciidamadiisa gobolka ku sugan iyo sidaasi oo kale in uu jawaab culus uu siiyo waddankan Iiraan. Iiraan haddii uu weerar uu ku qaado Iiraan, run ahaantii sida hadda dagaalka muddada uu socday, iyadana waxa ay sheegtay inaysan marnaba ka badbaadi doonin ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan. Marka Donald Trump waxa uu doonayaa ciidamadiisii inuu ilaashado oo aysan waxba dhaawac soo gaarin, waxna aysan ka geeriyoon, Iiraanna jawaab culus uu siiyo. Marka arrinkaas isma qabanayso. Iiraan haddii la weeraro, iyadana tufteeda iyo tahliisheeda ayay bilaabaysaa. Guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe waxaa suurtagal ah inay dib u qabasiiso dabkii iyo gantaaladii ay markaas ay huwan jirtay. Arrinta kale waxay tahay, Donald Trump waxa uu doonayaa Iiraan in lagu qasbo in ay saxiixdo inay ka tanaasulayso nuclearka, sidaasi oo kale marinkan Hormus in yacni ay iska soo wareejinayso. Arrinkaasna run ahaantii muddada dagaalka uu socday iyo intii ka horeysaba Iiraan waa tii ay diidanayd oo ay lahayd hubkayga nuclearka kama tanaasulayo, sidaasi oo kalena marinka Hormus innaga Iiraan ayaynu maamulaynaa. Sidaas oo kale Donald Trump waxyaabaha uu doonaya waxaa ka mid ah in ciidamadiisa gobolka Bariga Dhexe uu kala baxo iyadoo aysan wax dhibaato aysan soo gaarin, gaar ahaan inuu sheego dagaalkii Iiraan halkaas lagu soo gabagabeeyey. Marka run ahaantii Iiraan waxay u muuqataa saakay in ay la wareegayso hindisihii dagaalka, oo weliba ay sheegayso wakhtiga dagaalka iyo goobta iyada ay doonayso inay weerar ay ku qaadi karto. Dhanka kale, goor dhoweyd oofaarkii Netanyahu ayaa oo ku sugan Washington ayaa waxa uu Donald Trump uu u sheegay in horta marka koowaad Mujtaba Khamenei uu nool yahay, sidaasi oo kalena Iiraan buurtan loo yaqaan Alfas ay hoosteeda lagu farsameynayo nuclearka waddankaas Iiraan, gaar ahaan lagu kobcinayo uraniumka Iiraan. Marka ofaarka Netanyahu hadda waxa uu qalqaalinayaa, maadaama saakay arnimadii hore isagoo ku sugan Washington Iiraan ay weerar ay ku qaaday saldhig Maraykanka uu leeyahay, haddana Donald Trump uu fursad u arka arrinkaas in yacni Maraykanka iyo Israa'iil weerar xooggan ay ku qaadaan waddankan Iiraan. Haddii ay taa dhacdana, Iiraan waxay sheegtay in guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe wixii horay ugu dhacay wax ka duwan ay dhici doonaan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.